وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Horta ma jirto qof gaarahoo dhisayoo laydin yidhi hebel baa dhisaya, hebel baa dhisaya, ma jiro. Walaalayaal, waxa weeye dadka gudaha jooga iyo dibadda jooga intaba waxaanu maqashiinaynaa in laga qayb qaato oo si wada jir ah aan uga qayb qaadanno.
Qof kasta oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsaday ha ogaado inuu Ilaahay la bacmashtaraynayo, inuu Ilaahay wax maarata amaahsanayo, inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhiganayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira.
Aynu wax wada qabanoon masaajidka dhisno. Masaajidka ha la dhisa melihiina han dhisno baan leenahay.
Markaan qiyaaso dhammaan dhammaystirka lagu tukan karo ee lagu furi karo, hal iyo badh baa hadhay, macnaha meel iyo badh ahaan baa hadhay inta kolka maskiidka dhammaystirkiisa maca gogoshiisa.
Maanta laga bilaabo masaajidku wuxuu joogaa kala badh. Hawshu waxay u badan tahay inta hadhan bay u badan tahay. Waxaan ku baraarujinaynaa ciddii awalba khayrka jeclayd uunba awalba ka qayb qaadantunba iminka ka qayb qaadani.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofka masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhisa, wax yaroo cuf caaraa, cuf shimbireedba ha noqdee, intaa in la egba ha ku darsadee, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibadiyo gudaba ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Waa gebagabadii weeyi.
Dadka islaamka ah ee khayrka jecel waxaan u sheegaynaa in miskiidkii Harawa mataqaanaa kala badh ku dhow yahay. Markaa laga soo qayb gala baan leenahay, ha laga soo qayb galo oo khayrka mataqaanaa hal dhistiya.